Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warbixinteenii Xuuraansi ee aalaba 24-tii saaci lasoo dhaafay dhacdooyinka guud ahaan dalkeenna iyo dibadda aan idinkula wadaagi jirnay. Sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya, midda caalamka maanta waxa miiska saaran aan idinku soo gudbin jirnay. Haddii aan Muqdisho ka bilowno, xalay Muqdisho waxay u ahayd habeen kale, iyadoona xalay sawaxanka iyo daryanka rasaasta markii ugu horreysay dhowr sano kadib Muqdisho laga maqlay, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan ka tirsan oo cagaf wata la sheegay in ay galeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, dadkii deegaankana ay la soo baxeen hubkoodii, taasi oo keentay in ay iska hor yimaadaan ciidankii dowladda iyo dadkii deegaanka. Ugu dambaystiina wararku ay sheegayeen in ciidankii dowladda ay ka soo baxeen halkaasi. Dhowr jeer ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay isku dayeen in ay tagaan degmada Dayniile oo ay la wareegaan dhul la sheegay in dad la siiyey oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waa sida ay wararku sheegayaan. Balse dadka deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay si cad dhowrkii jeerba u diideen in dhulkaasi ay wareejiyaan, iyagoo sheegay inay geeri ka xigaan dhulkaasi inuu gacantooda ka baxo, taasi oo keentay xalay in mar kale la isku laabto oo muddo dheer kadib, markii ugu horeysay dhowr sano kadib, Muqdisho rasaas habeen ka dhacaysa ay xalay ahayd, taasi oo la sheegay inay tahay dhibaato horleh iyo khalkhalgelin amniga oo Muqdisho kusoo korortay. Isla xalay degmada Dayniile xildhibaano ka tirsan kuwa deegaankaasi laga soo doorto ayaa halkaasi tagay, iyagoona si aada uga hadlay wixii meesha ka dhacay. Dad ayaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen mas-uuliyaddaasi in ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii halkaasi ka dhacay. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii xalay la sheegay in lagu qaaday shacab deegaankoodii iyo xaafadahoodii ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyadoona mucaarad ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inuu halkaasi dhibaato ba'an ka geystay, islamarkaasina uu doonayo inuu barakiciyo dad rayda, waa sida mucaaradku ay ku doodayaan. Ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo arrintaas si adag uga hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan loo dulqaadan karin waxa halkaasi ka socdo ee dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay ku foogan tahay. Xildhibaano kala duwan oo goobta tegay waxay si cad u sheegeen oo ay shacabkii ku yiraahdeen: "Iska dhiciya oo dhulkiina ka ceshada ninkan doonaya inuu dhulkiina qaato," iyagoo ola jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dowladda xilligan isagu uu madax ka yahay. Intaasi oo dhan waxay dhacayaan xilli maandhaydkii dowladda federaalk Soomaaliya ee hore loo yaqaanay ee 4ta sano ah ay ka dhiman tahay maalmo kooban oo aada u yar, oo ay ku eg tahay 15-ka bishan aan ku jirno ee May 2026. Inkastoo wararku ay sheegayaan oo laleeyahay hal sano ayaa dastuurkan xilligan la ansixiyey ugu jiro oo 15-ka May 2027 ayay ugu eg tahay, balse waxa dhan waxay kala cadaan doonaan 15-ka May 2026 markii la gaaro, haddii muddo kororsi uu jiro iyo haddii inta ka horeyso xal la gaari karo. Intaasoo dhan iyo dhacdooyinka xalay waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha jamhuuriyadda uu gogol u fidiyey mucaaradka, uu ku sheegay in looga wada hadlayo tabashooyinka la kala qabo iyo doorashooyinka, gogashaasi oo Villa Soomaaliya ay fidiso 10-ka bishan oo maalmo kooban ay ka dhiman yihiin. Sidoo kalena muddo xileedkii la yaqaanay ee madaxweynaha ay ka horeysay xilliguu ku egyahay 5 maalin oo keli ah, iyadoona laleeyahay ama mucaaradku ay leeyihiin gogashaasi waa qowda maqashi waxanaha u qaban, sida xubno ka tirsan mucaaradka oo la hadlay telefishinka TTN ay u sheegeen. Sidoo kale, maadaama gogashii Villa Soomaaliya ay 10-ka bisha ahayd, isla 9-ka bisha oo Sabtiga ku aadan oo ah maalin ka hor xilligii gogasha, waxay wararku sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu safar hal maalin ah uu kicitimayo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhacaysa magaalada Jabuuti ee Jabuuti, iyadoona safarkaas halka maalin kadib uu isla maalinimada Axadda ee ku xigta oo 10-ka bisha ah.
xilligii gugasha la dhigay ah ay warar hoose oo telefishinka TTN uu helay ay sheegayaan in isla maalinka Axadda ee 10-ka bishana uu safar u yahay madaxweynuhu magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, taasi oo haddii ay dhacdo su-aal gelinaysa gugashii Villa Soomaaliya ay 10-ka bisha mudaysay. Mucaaradkuna inkastoo shuruuda ay ku xiran haddana ay aqbaleen, inkastoo beesha caalamku ay sheegtay inay iyadu garsooro ka noqonayso oo ay soo kala dhexgalayso, gaar ahaan Maraykanka oo la sheegay in labada dhinac lagu qancinayo inay gugasha wada aqbalaan oo gugashuna ay noqoto si xanafta looga ilaaliyo Xalane oo airboodka zoonkiisa xiran ku yaala. Sidoo kale Muqdisho weli waxaa muuqata raadadkii ay reebeen roobabkii mahiigaanka ah ee Muqdisho ka da-ay, kuwaasi oo wadooyin badan saameeyey, xaafado badan oo ka tirsan caasimadana saameeyey, iyadoona weli la arkayo in gaadiidka inta badanba wadooyin gaara ay buux dhaafiyeen oo ciriiri uu ka jiro, wadooyin badan oo kalena ay faaruq yihiin, duruufo iyo sababo keentay in gaadiidku ay mari waayaan cilado ka yimid roobabkii mahiigaanka ee Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadoodii joogtada ah weli waxa ay kasii wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegeen in ay kaga arrinsanayaan xilliga kala guurka iyo wixii ay tallaabo qaadi lahaayeen, iyadoo aad moodo inuu wakhtigu aada isu cirbinaya, maalmo kooban ay ka dhiman tahay 15-ka Mey, kadibna wixii dhici doona aan la garanayn ilaa iyo hadda weli, maadaama siyaasadii la kala taagan yahay oo wax hadda heshiis lagu yahay mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya intaba aysan jirin. Haddii aan aadno Koonfur Galbeed, weli saansaanta doorashadii ayaa socota Koonfur Galbeed, inkasta oo 10-ka bisha ay ahayd inay doorashadaasi ay dhacdo, haddana ma muuqato inay ku dhici doonto iyo in kale. Waxaanse sugi doonaa markii la gaaro 10-ka bisha haddii wax isbedel uu yimaado iyo haddii xilligaasi doorasho lagu qaban karo. Sidoo kale warar hoose oo telefishinka TTN hele waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo ay ka baxeen qeybtii ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu soo celiyey heshiiska lala galay, kuwaas oo Baydhabo ku sugnaa, iyagoona banaanka uga baxay magaalada Baydhabo iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkii dagaalkii ay isticmaalayeen, taasi oo lagu sheegay inay u baxeen sababo la xiriira inay iska warhayaan ciidamadii daraawiishta ee saaxiibka la ah ama taageersanaa Lafta Garan, madaxweyne hore Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay wararku sheegayaan in labada ciidan ay iska warhayaanoo sabab la xiriirta arrimahaasi ay u baxeen, sida ay TTN Somali TV u sheegeen qaar ka mid dadka deegaanka oo la hadlay telefishinka TTN. Sidoo kale isla gobolka Gedo weli duruufihii kala aragtiduwanaanta ciidamada iska soo horjeeday ayaa ku sugan, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed daraawiishteedii ka tirsan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayso in deegaankaasi ay doorashooyin ka qaban doonto qof iyo cod. Sidoo kale dhanka Galmudug olole dhanka doorashada ayaa laga dareemaya, inkastoo sida kan Koonfur Galbeed uusan u xooganayn, iyo weliba Hirshabeelle iyana doorasho ayaa laga dareemaya, balse sida ay u xoogan tahay midda Koonfur Galbeed kuwa kale ugama xoogana, waxaase wakhti ahaan horeysa sida guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay hore u sheegeen midda Koonfur Galbeed. Sidoo kale hawshii baarista shidaalka ee Turkiga uu waday ayaa iyadna socota, inkasta oo weli xog rasmi aan laga haynin halka uu waxmaraya, balse maraakiibtii qodi lahayd iyo kuwii ilaalin lahaa weli goobihii xeebihii laga qodi lahaa shidaalka ayay ku sugan yihiin, iyagoo howlihii toos u gudagalay. Wararka kale ee aan helayna waxay sheegayaan in heshiis difaaco cusub ay galeen dalalka Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kalena Turkiga uu qorsheynayo balastigii iyo madaafiicii ridada dheeraa ee dhowaan uu shaaciyey inuu soo saaray inay qorshuhu ku jirto inuu Soomaaliya keeno oo halkan loo soo wareejiyo. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay Turkiga ka codsatay saanad milatari in la siiyo, walow wararkaasi aysan xooganayn. Dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano kala duwan ayay howlgallo kala duwan oo ay kula dagaalamayaan Shabaab ka samaysay, iyadoo sheegtay in duqeymo kala duwan oo fulisay ay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Shabaabka ay ku dishay, waa sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankii weli Bariga Dhexe halkeeda ayay taagantahay, jugjuga meeshaada joog, weli ismarinwaagii ayaa taagan, inkasta oo Maraykanku uu mar isku dayay inuu xoog ku muquuniyo oo uu weerar ku qaado gacanka Hormus, balse way shaqayn weysay.
Donald Trumpna shalay waxa uu sheegayba in uu ka laabtay oo xilligan uu doorbidayo in heshiis laga gaaro oo aan dagaal kale oo dhanka badda uusan halkaasi ka dhicin, inkastoo Iiraan hadalkaasi ay ku sheegtay khayaano Maraykanka uu doonayo inuu ku dhabarjebiyo. Weli gogashii waxaa fidsan Bakistan taale Islaamabad, caasimadda Bakistan ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, inkastoo iyadna arrimahaasi aysan ay su-aalo badan ka taagan yihiin oo Jumcahan wiigan ah ay suurtagal tahay in mar kale la isku soo laabto oo la ishor fadhiisto haddii xal la gaari karo. Bakistan waxay ku mintidaysaa in gogashaasi aysan fashilmin oo ugu yaraan ay natiijo la taaban karo kasoo baxdo. Ciriirigii haysta wadamada Khaliijka weli waa sidiisii oo qaybo ka mid a duqaymo ayaa ku socdo oo ay Iiraan garaacaysaa, sida Imaaraadka Carabta. Dhaqaalahoodii ayaa guud ahaan burburay. Siyaasadda iyo dooda ka socota Bariga Dhexana commentiba kuma leh oo Iiraan iyo Maraykan ayaa ka gorgortamaya, oo Iiraan ay u muuqato inay awoodda Bariga Dhexe ay matalayso iyo Maraykan oo awoodda dunida isna matalaya. Marka waxaad moodaa saameyntii iyo awooddii wadamada Khaliijka inay guud ahaan afka isugu dhigatay Iiraan. Waxay dadka arrimahaasi oo daroose weli sheegayaan arrinta Maraykanka iyo Iiraan in ay tahay dagaal mahurto oo ay suurtagal tahay in mar kale dib la isugu soo laabto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni Xuuraansi ee 24-tii saaca lasoo dhaafay, wixii dhacdooyinkii dalka iyo dibadda ka dhacay iyo waxa xilligan miiska saaran aan idinkula wadaagi jirnay. Waa bahdii telefishinka TTN ee xilligan oo idin leh isma dhaafin, insha Allah. Aad baad u mahadsantiin.